Barnaamijka Barbaarta Show toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa guurka iyo sidaynu kooda warhaynaba waayahan waxay soo tarayay guurka dhallinyarada, si baaxad lena waxa u daba socday furiinka iyo weliba guurka ajaanibka. Haddaba toddobaadkan barnaamijkayga waxaanu dadka weynaha fikradooda ku weydiin doonaa maxaa sababay hablaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed inay guursadaan ajaanibka. Hiraabe, marka hore waxaad nooga warbixisaa, waxaad ka mid tahay aabayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, gaar ahaan muddo aada u dheer xaaskiisa qabay. Bal nooga warbixi sidaad adigii, bal noloshaada adigoo dhalinyarinimadaadii, sidaad xaaskaaga sanadkaad guursatay ilaa iyo muddo intee leeg baa isqabteen?
Xaaskayga muddo dheer ayaan isqabnaa. Waxaan guursaday xaaskayga sanadkii 1985-tii ayaan guursaday. Ilaa haddana waa isqabnaa, waana wada noolnahay.
Waa muddo kasoo wareegtay 26 sano.
Aad iyo aad, haa.
Way adag tahay bulshadeeda dhexdeeda 26 sano, inkastoo ay jiraan laga yaabaa faamiliya intaas ka badan ba isqabay, balse haatan dhagahaygu waxay bulshada haatan lagu dhex jirahay furriinka ayaa aada u badan.
Aad iyo aad.
Adiga sidee bay kugu suurta gashay shakhsi su'aal gaar ahaan iyadoo ay tahay 26 sano inaad?
Horta wax walba qadarta Ilaaha iskale, wax walba mataqaanaa ay ka suurtooda. Alxamdulilah, Ilaahna mahadaas iskale. Waxaana loo baahan yahay in mataqaanaa qofka wuxuu raba inuu gaaro, guusha uu raba inuu gaaro ama noloshiisa waxa uu raba inuu mataqaanaa uu muddo uu ku jiro, inuu dulqaad uu yeesho, siiba guurka oo kale. Reer aan isqaban male, reer aan dhib soo marin male, reer aan mataqaanaa nolol. Waxaa loo baahan yahay in isku dulqaato kaliya. Dulqaadkayga badnaa, labadeena isku dulqaadan jirnay, siiba xaaskayga qof mataqaanaa aad u wanaagsan oo ii dulqaadan jirta inta badan.
Cabdiraxmaan, dhalinyarada waayaa dambe guurkooda aad buu fara badan yahay, maxaa keenay baa is oran kartaa?
Guurka fara badan waxaa waayo sababooyin badanaa keeni karo. Kanuu koobaad waxaa waayo dadka qaarkood isku daysadaan, yacni dhalinyarada, ama markuu qofku guursaday arkaan, ama waxaa mataqaana dadka qaarkood ama da'yarka sanadka sanadahan jirto, yacni waxaa umalaysaa mataqaana inuu guurka mataqaana wax cusub oo fashion uu yahay. Marka taas waa isku mataqaana badanaa guursadaan dadka.
Waxaan u arkaa dhalinyarada isguursata normally waxay u badan yihiin oo dhaqso kala tegayaan, waxay u badan yihiin dhalinyaro maaragtay fast marriage isku guursadaan oo guurka ayna wax badan ayna sheekaysan, wax badan ayna maaragtay ayna wada socon. Marka horta waxa weye Soomaalida waxay ku maahmaahdaa geedkii roor lagu fulo rooraa looga tegaa. Haddii labada qof ayna laba qof oo iska baaraan dega ayna ahayn oo wax badan sheekaysanaya oo qof walba qofka kale backgroundkiisa uusan ogaanin, horta isma fahmayaan, way isku dhacayaan markiiba. Ya labada qof waa inay yihiin laba qof oo wax badan horta soo sheekaystay ama meelo badan qof walba dulduleelkiisa qofka kale uu ogaaday, ma garatay?
Sax.
Marka waxyaalo badan bay isugu samri karaan.
Guurka maanta jira waxyaabo badan baa jira, dadku inay dhaqaale isku guursadaan. Marar qaar waxaa dhacda xitaa in gabadhii wiilka reerku intay isku diidaan iyagu iskooda isku guursadaan, ay berri kala tagaan, meeshaas dhibaato kale ka dhalato. Ra'yigaaga ku aadan arrintaas?
Wallahi horta hore guurka sidiisa waxaa weye waa iska nasiib mataqaanaa. Horta hore ama dhaqaale ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa jacayl ha noqdo, calafku waa iska meeshiisii. Laakiin marka ugu horeysa waxaa muhiimaddu ay tahay labada qofood marka ay xiriir guur uu wada dhex marayo inay marka hore ay mindset waxa la yiraahdo ay waxa ay tiigsanayaan mustaqbal nololeed ay isla meel dhigaan.
Sax.
Marka aniga waxay ila tahay inay ka maqan tahay taas meeshii.
Waxaa jira xagga dhalinyarada waayahan dambe inay ajaanib guursadaan qurbaha marka la yimid, meeshii doonaba hala jooge. Maxaa taas keena baa is oran kartaa dhalinyarada iyo ajaanibka ama qowmiyado kale oo aan Soomaali ahayn inay guursadaan?
Wow, markaan qiyaaso experiencega aan u leeyahay dhalinyarada guursata ajnabiga, hadday gabar tahay iyo haddii wiil yahayba, inta badan waxaa keenaa tijaabo. Bal tijaabi, bal dhaqankan tijaabi, bal ruuxan tijaabi. Kadib waxa la yidhaahdo culture conflict yaa ka dhaca oo labadii dhaqan baa iska hor yimaada. Marka ama waxay isu dhalaan ama yayna wax isu dhaline, guurka ajnabigu inta badan laguma raago. Markaan experiencega anugu aanu leeyahay guurka ajnabiga la guursado, dhibaatooyin badanna wuu dhaliyaayo. Haddii wiilku dhaqan kale uu galo ama gabar ajnabiga uu guursado, Dhaqankiisii marka dambe wuu ku adkaadaa inuu dib ugu soo laabto. Hadday gabar tahayna, hadday ajnabi gasho, dhaqankii ama societygeedii inay dib igu soo laabato iyadana way ku adkaanaysaa.
Gabdhahana I think waxay ajnabiga ugu ordayaan wiilasha beentooda ku badatay, no ma treat fiican mu treat gareeyaan, I think, ma fahantay?
Sax.
Treat fiican ka haystaan, so that's the thing, maxay ahaato ay gabdhaha ay u guursanayaan.
Horta anigoo kuma faraxsani, mana jeceli, hooyo jecelna ma jirto in gabadheeda nin ajaanib ay u keento, ma garatay?
Sax.
Waxaana badi ku kalifa gabdhaha wiilashii Soomaalida oo haddii Ilaahay kuu roya run ahaantii iyaga laftigoodii qaarkood ayna u badnayn maaragtay inay laftigooda qualified noqdaan, oo gabdhihii ay u arkayaan ah machanga boy baan guursanaya, it's better I marry someone foreigner who is maaragtay qualified. Laakiin taasna dhaxal waxay siinaysaa gabadha Soomaaliyeed berri ka maalin nin aan abtirsinyaheeda aqoon, ama nin aan garanayn culturekeeda, ama nin aan garanayn meelay ka timid, yaa ma garata, iyo maaragtay iyo wax dhaqankeedu yahay. Waxay u badan tahay inay iyada laftigeeda berri iyadoo ama hal cunug laba cunug laga dhala lasoo eriyo.
Maxay u kala duwan tahay gabar Soomaaliyeed markaa guursata ama wiil Soomaaliyeed ama ajaanib marka la guursado?
Wallahi shakhsiyan aniga ahaan horta hore guurka ma taqaannaa dadka jinsiyadda kala duwan leh, fikrad ahaanteeda aniga waxaan u arkaa hadduusan ba aysan uusan ahayn ma taqaannaa mid ku salaysan xag diiniyad ahaan ah, uusan qofkaas ma taqaannaa uusan islaamnimadii uusan ka baxayn ama uusan qof aan isku diin aysan ahayn uusan ahayn, inuusan waxba aniga waxba ilama aha. Qofka hadduu gabadha ay tahay gabadh Soomaalida inay guursato ninka ayada dooqeeda uu yahay, laakiinse uu ahaadaa qofka qof Islaam ah oo muslim ah oo diintii la wadaagay. Haddii ayada asagana ninkana uu markaa ma taqaannaa uu nin Soomaali yahay hadduu guursanayo inuu ninka ay tahay, it doesn't matter wuxuu yahay jinsigiisa, meeshuu ka yimid iyo asalkiisa waxa uu yahay.
Inay gabar diintii haysata tahay.
Aniga ahaan saasay ila tahay.
Sida adig kula tahay, balse jinsiga waxaa jira suur mararkana dhacdo gabadha hadday guursato nin muslima oo diin kala haysta, I mean diinta islaamka haysta, balse qowmiyad kale ka soo jeeda, reerka xiriir wanaagsan ma dhex maro.
Ha.
Maxaa yeele waxaa suurtagal ah inaan luuqadii la isla fahmaynin, dhaqan in lagu kala duwan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan soo jireen bay leedahay, gabadhii wiilkii reerka xiriir ka dhexeey taas inuu meesha ka baxo, taas saameyn ma u yeelan kartaa marka carruurta meesha ka dhex dhalato?
Wallahi waa effect inay ku keento mataqaanaa waa dhici kartaa, laakiinse muhiimadda waxaa weye ma taqaannaa farxadda labada qofood oo markaa qofkaa noloshiisa ah ayaa muhiimadda aniga ila leh. Aniga it doesn't matter ma taqaannaa xiriirka iyo dhaqanka iyo waxyaalaha qofka shakhsiga ah waxa asaga uu damacsan yahay oo farxaddiisa iyo noloshiisa mustaqbalkiisa ayaa muhiimadda aan siinaya aniga markaan ani saa aan u leeyahay.
Fikradaada ku aadan adoo la hadlaya dhalinyarada ajaanibka guursatay ama dhalinyarada ku degdegta guurka ama furniinku daba socdo, advice-kaaga ama adoo la dardaarmayo.
Furiinka horta waa fudeyd meesha ku jira, Ilaahay naga koriya, laakiin haddii aan dhalinyarada waana ahaan tala siin lahaa, waxaan dhihi lahaa aniga waxaa kuu roon wiilka qofka aa isku jinsiyadda tihiin ama isku dhaqanka tihiin, berri ilmahaada aad garan karta meesha ola noqonayo. Laakiin haddaa qof ajnabi guursato, hadhow ma xukmin kartid meelay ku dambeyn doonaan awlaadaadii ama caruurtaadii. Ninkii aad guursatay meeshuu ka soo jeeday bay u baxayaan. Waxaa dabcan dhibaato kale keeni kara inuu ilmihii kaa hara hadhow noqdoba diin kala qaato oo qofkii ku xirmo iyo dhaqankiisii. Marka waxaa roon sida la isku dhaqan yaqaana Soomaalida inaan annaga isku dhex noqono. Ani sidaas ila tahay tala ahaan.
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada yaryar inayna ku degdegin guurka.
Marka ha laysu samro. Dhalinyarada waxaan ku advice garaynayaa in samirka la badiyo, especially hooyada, especially gabadha.
In la sabirka la badiyo.
Gabadhu waa inay samirka badisaa hadday rabto gabadheeda berri inay nin fiican hesho, waa inay u samirtaa ninkeeda.
Guurka horta sidiisa waxa weye wuxuu u baahan yahay waxa weye waa inaad ku dadaasho guurka. Haddaadan guurka ku dadaalin, aadan ma taqaannaa aadan guurkaada aadan daryeelin ama aadan mustaqbalkaada aadan ka fikirin, aadan ku dadaalin, waxa weye waa dhala jabtoo kale, waxa waaye waa meel kama gaaraysid. Muhiimadda ugu weyn ani guurkayga u guuleystan intaasan waxa weye waa dulqaad iyo sabr ayaa loo baahan yahay, inaad u dulqaadato reerkaaga ama xaaskaaga, ama aad ma taqaannaa mar walba aad ku xisaabtanto maanta dhibka jira inuusan maanta kaliya uusan ahayn oo dhibkan kheyr uu ka dambeeyo, wanaag uu ka dambeyn doono.
Bulshadu siyaabo kala duwan ayay u aragtaa inay sabab u tahay dhalinyaradu inay ajaanib guursato, iyadoo halka kalena dadweynaha qaar ka mid ay yidhaahdeen waxa uu sababa dhalinyarada dhexdooda in iyagoon la isku ogolayn oo la isugu diidan yahay siyaabo qabyaaladeed awgeed.
Haddaba arrinta isweydiinta mudani waxay tahay, arrintan ma joogsan doontaa mise waa soo socon doontaa?